بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulankan, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay kulamadii aan uga hadlaynay xajka iyo acmaashiisa. Kulankeenna waxaan uga hadlaynaa fadliga iyo wanaagga uu leeyahay xajka iyo cumrada iyo sidoo kale ziyaarada la ziyaarto meelaha barakaysan. Walaalayaal, waxaad og tahay qofka markuu xajka aado waxa uu qabtaa inta badan saddex howl. Hawsha koowaad waa inuu xajkii waajibka ahaa uu guto ama rugniga ahaa, sidoo kale inuu cumraysto. Waxaa kaloo sameeyaa inuu booqdo amaakin barakaysan sida Madiinatulmunawara oo aan sharxi doono. Haddaba walaalayaal, waa maxay fadliga iyo qiimaha xajka uu leeyahay? Waxaan hore usoo sheegnay in Nebiga calayhi salaatu wassalaam uu yidhi: "Man xaja falam yarfuth walam yafsuq", qofkii xajiyo oo aan hadal xun la imaanin, ficil xunna aan la imaanin, rajaca min xajihi ka yowmi waladathu ummuh, xajka wuxuu ka soo noqonayaa sidii maalintii hooyadii dhashay isagoo xajka ka ah. Mar walba marka aad xajinayso waa inaad niyadda ku haysaa in aad xajka ka soo noqon doonto adiga oo dunuubtii oo dhan lagaa dhaqay oo lagaa meeray oo nadiif ah, warqad cad oo hadda kadib iyo wixii lagu qora ah. Xadiidkaasi bishaaro iyo wuxuu yahay bishaaro weyn ayuu u yahay dadka xajinayo oo Ilahay dartii u xajinayo. Sidoo kale Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay xajka Ilaahay uu aqbalay subxaanahu wa tacaala abaalgudkiisa inuu yahay janno. Wuxuu leeyahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Alcumratu ila alcumra", cumrada ilaa iyo cumrada kale inta laga u dhaxayso, kafaaratun limaa baynahuma, labadooda dhexdooda qofka intaasi wuxuu helayaa kafaaro iyo dembi dhaaf. Cumraad qaadatay, cumro kala qaadatay, wixii u dhaxeeyey, wixii dunuubaho kaa dhacay, Ilaahay waa uu ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna, laakiin xajka mabruurka ah ee Ilaahay uu aqbalo subxaanahu wa tacaala, xajkaasi abaalgudkiisa ma aha wax aan janno ahayn. Sidoo kale walaalayaal, xajka wuxuu ka mid yahay acmaasha ugu fadli badan. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: "Ayu lcamali afdal?" Camal la qabto ya u fiican? Markaasuu wuxuu yidhi: "Iimaanun billaahi wa rasuulihi", Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la rumeeyo, sidoo kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalama oo la rumeeyo. Rumaynta Allah subxaanahu wa tacaala waa asaaska nolosha qofka, oo hadduusan Ilaahay rumayn, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna rumaynin, wax kastoo camal aho qofkan uu sameeyo waxba u tari maayaan. Walidaalik qofka hadduu camal kasta sameeyo laakiin uusan Allah subxaanahu wa tacaala rumaysnayn, camalkiisi wuxuu noqonayaa mid burburo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: "Huma ayu?" Yaa ku xiga, rasuulka Allow? Wuxuu yidhi: "Jihaadun fii sabiilihi", Ilaahay dartii oo loo diriro. Mar walboo jihaadka la sheego shardi ayaa ku xiran: fii sabiili illaah, Ilaahay dartiisa. Maxaa yeelay waxaa dhici karto asbaabo badan oo qofkan uu u dagaalamo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna markii la weydiiyey: "Axadunaa yuqaatilu xamiya, axadunaa yuqaatilu riyaa'an", qofkeen wuxuu u dagaalamayaa caadifo iyo ficilo, qofkeen wuxuu u dagaalamayaa liajli riyaa iyo sumcad, qofba waxbuu u dagaalamayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tafaasiil dheer ma gelin. Wuxuu yidhi: "Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah." Qofka u dagaalam in kelimada Alle ay kor noqoto, kaa ayaa fii sabiili illaahi ah. Marka waxa ku xiga qofka waa inuu jihaadun fii sabiilihi. Uma ayu? Yaa ku xiga ayaa nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Xajun mabruur", xaj Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu baarinimo sameeyey, xaj Ilaahay u aqbalay subxaanahu wa tacaala, xaj xumaan oo dhan laga ilaaliyey. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid saxaabi jaliil ah oo la yidhahdo Camr ibn Alcaas. Markuu soo muslimay, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, fidi gacantaada aan beeco kula galo." Markii rasuulka gacanta uu fidiyey, Camar ibn Caas gacantii ayuu ceshtay. Rasuulka ayaa wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay yaa Camar?" Markaasuu Camar wuxuu yidhi: "Shardi ayaan wataa."
Shardiga aa wadato waa maxay? Wuxuu yidhi, shardiga aan wato in dembigayga la dhaafo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Camarow, ma ogid miya in islaamnimadu wax alla wixii ka horreeyay ay burburinayso? Qofka hadduu gaal ahaa oo dunuub badan galay, laakiin maanta uu soo muslimo, islaamnimadaasi wax alla wixii ka horreeyey oo dunuuba way burburinaysaa. Maanta ayaa waxaa u bilaabanaya beg cusub iyo safxo jadiid ah. Wuxuu kaluu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma ogid miya in hijraduna sidaa kale wixii ka horreeyey ay burburinayso? Hijradu waa qofka inuu ka tago dhulka lagu dhibay oo Ilaahay ku caabudi waayey oo uu aado meel aamin ah oo Ilaahay uu ku caabudi karo. Hadihi hiya alhijra. Waxuu kaloo nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam sidoo kale, xajka ma ogid miya in wixii ka horreeyey uu burburinayo? Xadiidka marka wuxuu noo sheegayaa xajkaaga aad xajinayso wax alla wixii dunuub ahoo ka horreeyey in dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga tirtiraayo. Waxaa yaab badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noogu bishaareeyey qofka xaajiga ah iyo qofka muctamirka oo Ilaahay dartii cumrada u aaday labadoodaba iyo qofka Ilaahay dartii u dagaalamay waxay ku jiraan wafdullah, Ilaahay wafdigii way subxaana wa tacaala. Ma taqaanaa wafdi? Wafdi waxaa la yidhaahdaa martida sida gaarka ah loo sharfo, martida muuno iyo magac iyo sumcad loo yeelay. Martida maanta waa martidii Allah subxaana wa tacaala. Wafdi waa uu ka duwan yahay dadka kale, waa dad si gaara loo maamuusay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yacni qofka alghaazi fi sabiili illah, mar kasta oo ghaazi ama jihaad la sheego shardigaasa ku xiran, alghaazi fi sabiili illah, qofka Ilaahay diintii u diriro, waalxaaju waalmuctamiru, qofka xaj aaday iyo qofka cumro aaday, wafdullah, Ilaahay wufuudiisa weye subxaana wa tacaala. Marka abaalgudkooda muxuu noqday? Ilaahay bay subxaana wa tacaala waxay weydiistaanba wuu siiyaa. Soo ma jeedid? Wax kastoo Ilaahay ay weydiistaan ayuu siinayaa. Yacni inaad wafdi Allah noqoto jala wacala ayaa wax walba ka qiimo badan. Waxaad doonto in Ilaahay uu ku siiyana, yacni waa fadlun min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa yaa badan rasuulka sala Allahu caleyh wasalam sidoo kale uu noo sheegay xajka qiimihiisa. Waxaa ka mid ah markii dadku xajiyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa la tago oo maalinka dambe Carafa la istaago oo dadka oo dhan iyagoo dhar cad wataan halkay isugu yimaadaan, Allah subxaana wa tacaala ayaa soo dhowaanayo. Cajiib. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maa min yowmin akthar, maalin ka badan ma jirto, min an yuctiqa Allahu cabdan, Ilaahay uu xoreeyo, min yowmi Carafa. Addoon maalin cadaab laga xoreeyo maalin ka badan maa yowm Carafa ma jirto. Wa inahu layadnu, Ilaahay baa soo dhowaanayo, isagaa garanaya subxaana wa tacaala, yaliiqu bijalaalihi wa kamaalih. Intaa kadib, uma yubaahii bihim almalaa'ika, Ilaahay wuxuu ugu faanayaa malaa'igta. Markaasuu leey, bal eega addoommadeeda, maa araada haaulaa, bal kuwani maxay rabaan? Subxaana Allah. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu u jecel yahay, sida uu muxuu ahaaye uu ugu faanayo, arrin weyn waaye. Marka inaad ka mid noqoto dadkaasi xujayda ah oo wafdiga Allah subxaana wa tacaala, oo ka mid noqoto dadkaas Ilaahay uu ku faanayo subxaana wa tacaala, martaba aada u weyn ayaa ku sugan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, yacni nafciga iyo fadaa'isha ay leeyihiin xajka iyo cumrada, in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, gaar ahaan xajka, khayru ducaa ducaa yowm Carafa. Ducada midda ugu khayr badan waa ducada maalinta Carafo. Ilaahay wuu aqbalaa subxaana wa tacaala. Wuxuuna yidhi nebiga, waxa ugu fiican, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, aniga iyo ambiyadii iga horreysay waxay ku hadlaan waxa ugu qiimaha badanna waa maxay? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kelimadaasi towxiidka ah, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyaane alle kale oo gar lagu caabudo ma jiro. Laa ilaaha, laa macbuuda, macbuud ma jiro, waxa weye waa nafyi, ila Allah waa ithbaat, Allah mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waxdahu waa lasii adkeynaya, keligiis, laa shariika lahu, cid wax la wadaajisa ma jirto. Soo uma jeedid? Tawxiid bacda tawxiid, ithbaat wa nafyi, kul meeshan hal isugu keenay. Allah subxaanahu wa tacaala keligiis in la waxido ayaa ereyga dadka ambiyadii nebiga ka horreysay iyo isagaba ay akhrin jireen, dadkanu ay bari jireen. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana, yacni laa macbuuda bixaqin ila Allah subxaanahu wa tacaala. Maalintaa marka erey lagu hadlo, kelimada tawxiidka ayaa u qiimo badan, ayuu yiri nabiga sala Allahu Calayhi wasalam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xajka fadligiisa nabiga inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man xaja albeyta", qofka beytka xajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii beytka u xajiyo. Markii uu ka hadlaayay dembi dhaafka marka laga soo tago, nebiga wuxuu yidhi ma qaado tallaabo ilaa darajo ayaa kor loo qaadaa, markuu dhigana waxaa laga hoobiyaa dunuub ayaa laga hoobiyaa. Khudwa, yani bikulli khudwa, tallaabo walba qofka uu qaado dembi dhaaf ayuu helaya. Wakadalika markaa masjidka aadayso waa la mid. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaaisha kusoo aroortay cumrada nebiga inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alcumratu ila alcumra kafaaratu limaa baynahuma." Wa khaasatan hadday cumradaada noqoto bishii Ramadaan, nebiga wuxuu yidhi: "Cumratun fii Ramadaana tacdilu." U fiirso, cumro oo bisha Ramadaan la gutaa waxay u dhigantaa xajatan maci, aniga in lala xajiyo oo xaj ay ii raacdo. Gabar buu nebiga weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, Umu Sinaan, wuxuu ku yidhi: Maxaa noola xajin weysay?" Markaasaa waxay tiri: "Laba rati unbaa noo joogo, midna waalid odagayaa ku xajiyey, midna reerku biyaha u dhaamiyaayo beertii uxeesaa loogu shaqaystaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Bisha Ramadaan cumrayso, maxaa yeelay cumra fii Ramadaan tacdilu, waxay u dhigmataa xajatan maci, xaj ani layla xajiyo ayay u dhigmataa." Fadaaisha ay leeyihiin lama soo koobi karo. Haddaan wax yar ku darno ziyaarada fadliga laga helayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa ayaa booqanaysa oo hasha salaadeed ay u dhigmato 1000 salaad ay u dhigmato, 1000 salaadoo aad dukato ayay u dhigmataa hashii salaad. Waxaad tegaysaa halkii nebiga ku dukan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad tegaysaa meeluu nebiga ku tilmaamay: "Maa bayna beyti wa mimbari rawdatun min riyaadi aljanna." Gurigayga iyo mimbarka inta u dhaxayso waa beer beeraha jannada ka mid ah, rawdatun ayaa ahaatay min riyaadi aljanna. Waxaad tegaysaa mataqaanaa halkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii uu ugu soo degayay. Fadaaisha ay leedahay cumrada iyo ziyaarada iyo xajka intaa iyo in ka badanba waa ay ku soo aroortay. Laakiin waxaa muhiim ah oo keliya inaan fahamno marka aad xajinayso in aad barwaaqadaasi iyo nicmadaasi oo dembi dhaafka iyo naxariista iyo jaceylka Alle subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta inuu kugu faanayo in aad ku dhex jirto, iyo sidoo kale in aad gudanayso rugni aad u weyn oo ka mid ah arkaanta islaamka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qofka muslimka ee towxiidsaday, ee qiray shahaadat an laa ilaaha ila Allah, ee salaada dukan jiray, ee soomi jiray, ee zakada bixin jiray, maalintuu xajiyo shantii tiir islaam ayaa u dhammaystirmatay. Soo ma jeedid? Islaamkiisii shantii tiir islaamka way u dhammaystirmatay. Haddaadan haynin waajib kuguma aha. Waxaa laga yaabaa inaadan zako bixin jirin, ceeb ma aha, dembina ma aha. Laakiin markii dhammaan aa wada samaysay, waxaa weeye dhammaantood ayaa ku dhammaystirmeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanayaa dhammaanteen inuu naga aqbalo camalka saalixa ah, inuu qalbigeenna ku weyneeyo jacaylka xajka iyo cumrada iyo ziyaarada meelaha barakaysan. Waxaad ogtihiin maanta adduunyada meelaha la aado dadku dalxiiska u aadaan hanti badana uga baxdo, wax ajir oo laga soo helana ma lahan. Meelaha dalxiiska loo aado waxaa ka mid a meelo Ilaahay loogu shirki yeelo subxaana wa tacaala. Laakiin markaad Ilaahay beytkiisa aado oo aad ka duusho amarkii Alle subxaanahu wa tacaala oo halkaas aad tagto, ajirna waa soo helaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtii aad ka gashayna wuu kuu soo dhaafayaa, adoo nadiif ayaad soo noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanayaa dadka xajka aaday ama sanadkan aadi doono inuu Ilaahay ka aqbalo subxaana wa tacaala, dunuubtoodana uu dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana cadaabka uu ka xoreeyo, camalka ay qabanayaanna Ilaahay uu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala, qalbigoodana uu ku shubo fadligan nebiga uu ka sheegay xajka iyo qiimihiisa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.